Dhega ee ku baabiye, ee ku duleeya, ee madaxa kaaga istaaga maaha. Inkastoy Soomaalidu ku mahmaado, waalidkaana waa laysu basaasiyaa oo baahidaadaa loo muujiyaa, walaalkaana quruxdaadaa loo muujiyaa, laysuma duleeya. Inkastay Soomaalidu ku mahmaado, haddana walaalnimadu waa wax qaali ah. Balse annagu idinkama aragno waxaanu idinku sheegano iyo waxaanu idinku dugaalsano midna ma aragno. Guushayadiina kuma idin farxin. Saa darteed annagu idinma qirsanin inaad walaalkaya tihiin. Soomaali baa kaa badani, ka war, oo walaalkaya ah oo saxa luqadda Soomaaliga, diirkaas iyo diinta Islaamka naga dhexayso. Haa, kaasna taageeraya ayaa naga kaaxiga oo wax nala ah. Maantana Khaatumo siyaasad ahaan waa u guulaysatay, awood ahaan waa u guulaysatay, milatari ahaan waa u guulaysatay, horumar ahaan waa u guulaysatay. Dhinac aanay u guulaysan ma jirto. Khaatumo waa guulaysatay, tagtay, socotay, alxamdulilah, wax laga qaban karaa ma jirto. Haa, afxumo yuu hadalkaa tegin, yuu hadalkaa tegin bay Soomaalidu ku mahmaadaa, ma ogtahay? Qofku markuu guulaysto ceebtii aday ku dul taallaa, daalinku futa xumaantaadina waa loo jeeda. Weliba saasaad baraalis ku tahay oo anigu aan kuu garab taaganahay weli, oo dad aniga igu abtirsanaya ay weli ay sallaan kuu yihiin oo ku garab taagan yihiin, meesha kuu farfadhiya oo kugu noo aad ku nooshahay, aad ku taagan tahay. Ka war haddii kuwa sallaanka laguu saari lahaa, dee baraalis baa tay, dhulkaad ku dhici lahay, waxba ma aad ahaatee. Haddana waxaad ka baqaysaa. Anigu reer Khaatumo iyo dowladda Khaatumo State iyo Daraawiishtu waa libaaxyo. Libaaxu ma boqo, waa boqorka habar dugaaga adduunka. Xawayaan ka geesisan ma jirto, kalsooni buu leeyahay, halkaas cuniyihiisa dhigtaa. Reer Khaatumona waa sidaas, Daraawiishtu waa noocaas. Waxa aad la gubanaysidood futada ii haysatidood dabada iiga qanjaruufanaysid anoo Iidoor la dagaalamayo iyo cadowgii iyo hadhaagii Ingiriiska, waxa aad dabada iiga qanjaruufanaysid sow baqdin iyo kalsooni darro iyo tamar xumo iyo waxa ku haysata maaha? Sow burbur aad ka baqaysid maaha? Anigu intaa ka badan kuuma qaban karo. Kuqariya kuqariya quncad buu yiri ninki jira. Ilaa iyo qarnigii sagaalaad baan dabada kaa soo waday, wax aan kaa faa'iiday ma arag. Waxaad iga bi'isay maahaan, jiritaankayga iyo noloshaydaad la dagaalamaysa. Maanta se dilin diinkii Ilaahay qolofta ku asturay baa noqday, alxamdulilah, waana guulaystay. Guul reer Khaatumo State, isku tiirsanaada. Tani shiidaal bay inoo noqonaysaa, horumarkeennaa sii badanaya. Puntland waa fashilantay. Maamulkii odayga ootiisanka ah ee Sinsibaariga ahi horjoogaha ka ahaa ee maafiyada ahay, siyaasadda Soomaaliya ku fashilmay, ee megafaha ahaa, ee horyadabadiidka ahay, xaggii xagga u soconi, ee dadkiisii baktiiyey, reer Garow oo dhan iyo reer Puntland oo dhan Muqdishoay hoganayaan. Kaalay soo arag, Muqdishoay hoganayaan baa Ilaahay igu. Isimadoodii cidi kama maqla, Xamar bay fadhiyaan. Siyaasiyiintoodii cidi kama maqla, Xamar bay fadhiyaan. Aqoon-yahanadoodii, ganacsatadoodii, guure in yaroo socon kari weydo, meelay u dhaqaaqi weyday baa ku hadhay meesha. Bal yaa loo talinayaa marka? War bal ku soco.
Naciime, sidee u aragtaa dadkan baraha bulshada yimi, madaxtooyadii guuraysa, Puntlandtii oo mataqaanaa garaadadeena ee dad ugu wakiilan jirta soo caaya, sida gruupkan efta iyo gruubadan badan ee ka waran? Naciime, Ilaah baan kugu dhaarshay, maamulkeena in la caayi jiray, lacag lagu bixin.
Arka Bayaan walaal, waa idin salaamay dhammaantiin.
Salaamullah, soo dhow.
Kulligiin waa idin salaamayaa. Walaalo, cayda cay aniga waxba uma arko, cay waxba ma aha, laakiinse waxa la isku haysto waxa waaye waa qadiyad. Qofka hadduu ku caayo qof jiritaankaaga iyo existankaaga la dagaalamayo, labay kala yihiin. Cay waxba nagama tarayso, laakiin gruubkan efta iyo gruubta Harti Harti hadda iyo Daaroodnimada duuliyo waa isku mid. Waxaana laga fangareeyaa Puntland oo Deni baa maaragtay fangareeya. Labadan gruub waxay soo baxeen waqtigii Cabdiqaadir madaxweynaheena uu Muqdisho ka degay, markaasay bilowdeen. Kulli intii aniga la joogtay oo markii aan halgamaynay halganka igula jirtay, mar allaale markuu madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye Muqdisho ka degay, anay igu soo jeesteen: "Cadowgeena ta cadowgeena maxaan ku ahay? Shalayba waa ila joogtay." Maya, MJ aa necab tahay. You know they play the victim card, ma garatay? Waa hasha geela cunto cabaada, inay iyagii dhibaatada dadka gaarsiiyaan, haddana inay iyagii victim iska dhigaan. Labadan jabhadoodoo SSDF iyo SNM ba waxaasay kusoo shaqaysanayeen weligoodna, waxay ahaayeen cadowga Soomaaliyeed.
Cadowga Soomaaliyeed waa labadaas. Kansarka Soomaali ku jira waa muxuu ahaa reerkan Maxamuud Saleebaan. Weliba masaakiinta Majeerteenka kale xataa waa iska victim. Majeerteenkii kale aawe? Waa victim. Hartiga toddobuu ahaa, lix shantii kale meeday aan iyaga ahayn? Calooshooday geliyeen, waa liqeen, waa liqeen. Kuwii anaga nala dhashay yaryaraa aawaye? Liibaan gashihii iyo aawaye? Way liqeen, waa horey liqeen. Miday dilaan iyo miday bacsadaan ay ka dhigeen. Laakiin waxay soo qaban kari waayeen waa Dhulbahanta. Dhulbahanta weligiis barbaayad ma noqon, mana noqonayo. Si kasta iskugu waxa inayna tirtiraan balaanka taasuu ahaa. Marka ba ayay hoog maxaan ka wadanaa? Ma dhulbaa ka haysataa? Maxaa isugu kaaya jira? Waxaan ku leeyahay dhulkeenii 1998kii markii balaayada isimadii ay wax ku darsadeen, ay Daaroodnimo iyo Hartinimo wax ugu darsadeen, waa kuwaasaa iibiyey oo Etoobiya intay tageen soo saxeexay Cabdilaahi Yuusuf si kursi uu ugu helo oo madaxweyne loo dhaho. Ciidankii meeshaa fadhiyey, 3000 oo ciidan, waa kuwa Muqdisho kusoo baabi'iyey iyo Etoobiyaan iyo balaayo. Mar walbaba gaal intay ka arkayaan gaal yaa horgal hadduu jiro, cadowga Soomaaliya waa labadaas reer in laga qabto waa kansar. Laakiin waxaan aada ugu faraxsana inay maanta Soomaaliya oo dhan arkeen kaarka Daaroodnimada ayay maalin dhaweed xoqanayeen. Daarood, Daarood deegaankayga kusoo duulaa, xaguu joogaa? Mahawiyaa deegaankayga Isaaq u dhiibay? Mahawiya aniga toos xabada iisoo qaato igu soo duulaya? No. Muqdisho waxa jooga baarlamaankeeda jooga oo SSC Qaatumo nafta u keenay ilaa shan iyo meesha jooga. Marka walaalayaal, waxaa reer SSC Qaatumo waxaa walaala tihiin nin kasta oo jiritaankaaga ogol walaalaad tihiin. Waxaan qabiilkan la idinku qafilay waa inaa iska daysaan. Insha Allah waa guuleysanay, waana guuleysanaynaa. Burburkay annaga nala rabeen hadda waxaa lagu leeya waa la dhegaysanin. Marka aqoon-yahankiina iyo qofka wax og aadan dhegaysanin oo kiina illiterateska ah, waxna qorin waxna akhrin, aa ku daba fayshaan, meeshaasaa ku dhamaa ku dambeynaysaan. Ani markaan bilaabaan ku iri, war reerkan waa cadow, war maamulkan waa cadow, war ka carara, war waa isku mid. Maya, haa, dadkaa nacab tahay, tolka naagta hala qabto, hala fariisiyo. Hadda ma aragteen? Ma ujeedaan? Daaya dadkiina hadlaaya kayse qabyaaladiid daaya oo ku daba fayla. Oo waxaan ku leeyahay qofkiina qof kasta sii dadkiina aad dadka uga soo hormaraysaan joojiya, oo dadkan dadkiina idiin soo adeegsanaya joojiya. Ma aaminaysaan gabdho inta halkaan laga aruursaday baa WhatsAppka la gashtaayo la dhahaa maantoo dhan Puntland duuliya, waana Dhulbahante. Marka walaalayaalow, isku kalsoonaada, qadiyad yeesha, qadiyad. Meeshaan qabiilkan ama maskaxiinka la idinkaga dila iska joojiya. Qabiil, dad qabiil Harti isdagaalsanna ma jiro, Daarood isdagaalsanna ma jiro, Daarood duulaan lagu yahayna ma jiro, Hawiye duulaan ah ma jiro. Wadankaas waxa burburiyey waa reerkaas Maxamuud Saleeba. Soomaaliya waxa dudumiyey oo maanta meeshay taagan tahay xataa Hawiye ma aha, waa iyaga. Ilaa haddana taariikh kale aan leedin ii sheega, nothing. Marka waxaa tihiin ma laha karti, ma lihidin dadnimo, ma lihidin maamul, dowladnimo ma samayn kartaan. Munaafaqnimo iyo inaa nin gaala iyo shisheeye hoos fadhidaan mooyaane, taariikhda aa leedahay maxay tahay? Taariikhda aa leedahay waa maxay? Iyo wiil Soomaaliyeed inaa u taqaanid cadow, wax kale ma aha. Daaroodkana cadow hadduu leeyahay waa ciddaas. Aawo Daarood wuu kala reebay, aawo ummadii Soomaaliyeed wuu kala reebay. Marka dadkii kalena marka iyaga ay kansarka yihiin, ummadii kalena waxay leedahay Daarood, Daaroodka iyagaaba victim ah, dadkaana victim ka dhigay. Marka insha Allah Majeerteeniya la dhahaa, meeshan waa lagu kala tegay. Reer Galmudug waa walaaladeen Soomaali. In qof allaale qofkiina taageersan waa war. Idris Beebaa yaabay. Idris Beebaa wuxuu ku leeyahay, Ilaahay Maxamed sameyn ku dhaartay, ani calanka SSC Qaatumo anoonan haysanin, wiilkaas calanka SSC Qaatumo waxay u saarnaa darbigu u saarnaan jiray. Dagaalkaano dhicin xataa weligiis wuu taageeri jiray. Wuxuu yiri, war waa yaabanahu yiri, Dhulbaantoo laba cadow waa leedihiin yiri, Garoowe cadow fadhiya iyo Hargeysa cadow idiin fadhiyo yiri. Wuxuu dhahay markii dagaalka socday waa nimankii Hartinimadii igu taageer, yani idin taageerayay. Hadda wuxuu yiri Majeerteenka waxay isoo qora cadow baa tahay, Majeerteenkaa nacab tahay. Oo waxaa u nacab buu yiri SSC Qaatumo saa u taageerayay sanadkii lasoo dhaafa, haddana u taageerayay. Maya, wuxuu yiri saa waagi markuu barya asaa usoo furtiduu yiri TikToka Dhulbahanta, Dhulbahanta 100 qolaa kasoo furan. Teeda kale isweydii.
Haddaa adiga waxba ahayn, haddaa aniga waxba haysanin, haddaa aniga aan laba buurood ku dhex deganahay, walaala isweydiiya waay Dhulbahantoo isweydii, maxay tahay reerkan oohinta iyo baroorta? Ilaan maskiin aan waxba haysan lama daba carara eh. Haddaan anigu waxba haysan, maxay tahay oohintan iyo baroortan? Because anaa igu noolayd. Li'anno Soomaali waxaa ku dhibaataynaysa waa deegaankayga. Ha intaasoo gobolaan haystaa. No, you don't have it. Ma jeerteen haddaad tahay, deegaan aa keliga u degtid xataa maleh. You don't even have deegaan aa keliga u degtid xataa ma haysatid. Ma garatay? Marka Hartigii kalaa isku qarinaysaa, Daaroodkii kalaa isku qarinaysaa, because keligaa ma taagnaan kartid. Laakiin aniga Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa saa u daadsanahay. Wallaahi bilaahi, odaygii Dhulbahanta nin caqli badan u ahaa markuu reerkan ka dhex baxay xinkooda iyo balaayadooda uu halkaa iska maray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hartigii kale laakiin calooshooda ku dhex jiraa, ma nuucsan karaan. Marka Dhulbaanta weligiis ribaayad ma noqonin. Waxaa waaye, insha Allah khayr barwaaqa inoo rajeynaya. Dhulbahantow ama reer SSC Qaatumow, isku duubnaada. Qabiilkaana waa laga tegey, waa horaa laga tegey. Waxaa qof walba inuu noolaa, inaan noolaanaan rabnaa, nolol cisi iyo sharaf inaan ku noolaano. Waxay ku leeyihin orda Isaaq ku noqda. Isaaq muxuu yahay? Masaakiinka Burcaya Hargeysuu degaa, anaaba ka dhul weyne, muxuu haystaa? Isaaq aan ku noqon, ani gurigeygaan joogaaye, maxaan kaga noqdaa? Adaa dhul la'aan ku haysaa, isqarinayside. Bad baan haystaa. Badda waxaa waay qofku lacag baa la haystaa, baan wataa, adna badiyaa haysataa, soomaad diidin. Dee walaalo, waxaanba aadayba hobyaan baan aadayba, hobyaan dhisayaayo, weyneynayaayo, maaragtay, hadda xataa waxay iga soo degaan nimankaa maasha Allahda ah, gaalada neceb ee shisheeyaha neceb ee aan isku maaragtay historyga nahayba, iyagaaba isku eg nahay. Marka walaalayaalo, insha Allah, laakiin labadan reer isku DNA waay, waa laga qaada DNA, isku meelay ka yimaadeen. Waxba annaga shaqo naguma laha, because lianna walaalkaa waa kan horumarkaaga jecel, waa ka jiritaankaaga jecel, waa ka ma aragtay garabkaaga ah. Laakiin walaaltinimada aniga DNA u baahana ah, walaaltinimada ani shaki weyna iga jiro. Ku socda walaalayaal, waa soo dhigay.
Horta waa mahadsan tahay, Abri Naciimo. Anigu horta waxaan usoo galay inaan aarka salaamo iyo Naciimo salaamo. Intiina kale waa salaama, insha Allah. Meesha ka adkeeya, everything will be fine. Wax cadubtinimo iyo jinni anaga un baa anaga waxaan u baahanahay horumarka SSC aan u baahanahay. That's it. In magaaladaas maaragtay iyo dadkeeda aan horumarno, ninka dhaqaale ku saacidi karo, ninka gacan ku saacidi karo, whatever happen. Marka arka waxaan leeyahay dadkaan iska qaylinaya, we don't give a shit. Horta maanta Naciima waxaa qaaday koobka naceebka ee Majarteega qaaday. Taas horta meel kastaan saa u fiiriyaba adaa laga hadlaa. Marka I'm very sorry inaad qaaddo koobka 2024ka naceebka Majarteega inaad qaaddo, aad uga xumahay. Mid waa taas. Ta kalena waxaan leeyahay dhammaantiinba waa idin salaam.